Runtii aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan salaamayaa dhammaan odayaasha iyo haweenka. Runtii hadal fara badan baan u soo diyaargaroobay oo 5 page ah, laakiin waxaan uga tanaasulay dadka daalan iyo wakhtiga oo wakhti dambe ah oo ay gebagebo tahay. Waxaan ku soo koobayaa saddex qodob, insha Allahu tacaala. Horta marka koowaad, waxaannu martidii ka nahay, insha Allahu tacaala, oo aan u sharaxanahay degmada Sheekh guud ahaan. Cid gaara uma sharaxni, reer Sheikh baan u sharaxanahay. Reer Sheikh baan u baahanahay, codkoodaan u baahanahay, iyagaan wax ku ahay, iyagaan wax ku noqonayaa. Baalasheedii baa tihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa sidaad xafladda u camirteen inaad maanta codkana insha Allahu tacaala aad noo camiri doontaan, aniga iyo tiinkaygaba, ee aan keligay ayadaan soo saarine aad soo saartaan dhallinyarta ila midka ee aqoon-yahanka ah ee da'yarta ah, insha Allahu tacaala. Halkan in badan waxaa lagu soo celceliyey maktabadda. Maktabadda hormuudkiisii, qofkii ugu horreeyey ee aan qaaraanka ka qaaday ayaa ila jooga. Isagaa mahaddaa leh, isagaan u mahad celinayaa, waa Maxamuud Cali Bulaale. Adeerkay Ibraahim Cabdilaahi wuxuu bartan ka sheegay dardaaran fara badan. Insha Allahu tacaala waxaan noqonayaa mid weelaya dardaaranka. Insha Allah waxaan noqonayaa mid reer Shiikh u dhexa. Insha Allah waxaan noqonayaa mid aan idiin soo shaqo tegin ee idiin shaqeeya, insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kollay in badan waa sheekaysan doonaa, in badanna xaflad waan qabsan doonaa. Waqtigaa gebagabaa intaasaan ku soo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.